Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha caalamka nagala socda, sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan oo ah mid si toosa usoo baxaya mid xarunta telefishinka uu ku leeyay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay barnaamijka ayaa sidoo kalena aaladaha Facebook aad nagala socotaan, iyada oo barnaamijkeenani uu caawa yahay barnaamij aada u ballaadhan, isla markaana aan rajeynayno inay shacbi weyne fara badanna ay ka faa'iidaystaan kana qeyb qaataan. Saaxiibka Samiir ayaa ah oo aqoon-yahan siyaasi degan waddankan Sweden ayaa marti barnaamijka igu ah, dhowaana kasoo noqday wadankii Somaliland. Sidoo kale waxa uu kamid yahay guddiga ictiraaf raadinta wadankan Sweden u qaabilsan dalka Somaliland, iyaga oo guulo fara badan oo ay gaadheenna aan halkan caawa aan ka wareysanayo oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan wadankan Sweden. Sidoo kale barnaamijkan ayaa waxaan ka madhnayn dhinaca barnaamijyadeena. Markaan wareysiga qeybta aan dhamayno ayaa iyadana sidaad ka warqabtaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah dal xor ah oo ku dhisan nidaamka dimuqraadiyadda, iyadoo halkaa shacabka Somaliland ay leeyihiin golayaal baarlamaan, golayaal sharci dejin, madaxweyne, dowlad, xisbiyo, iyo iyagoo markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal aqoonsi buuxa ka raadinaya dunida inteeda kale. Haddaba dalka dariska aanu nahay ee Soomaaliya oo ah dal ay aafeeyeen dagaalo sokeeya iyo dhibaatooyin aada u fara badan ayaa iyagoo toodiba ay cuslaysay had iyo goor waxaad arkaysaan iyaga oo hadalaha gardaama ah iyo mijaxaabin fara badan ay ka muuqato kula kacaya qaranka Somaliland. Arrinkaas ayaynu shacbi weynuhuna ay falanqeyn doonaan in ay wixii ay ka dhaxleen Talyaaniga maxay u iimaansan waayeen 1da July iyo wixii Ilaahay uu ka siiyey dadka Talyaaniga ee ay had iyo goor ay ugu soo hanqal taagaan jamhuuriyaddan aan usoo jeedin, islamarkaana ku mashquulsan doorashooyin xor ah, inay xiriir la samaystaan caalamka, dekadahooda, howlahooda, iyagiiba isku mashquulsan Somaliland oo aan haba yaraatee wax allaale waxay maanta Soomaaliyada kale ay ka warhayaan iyo shuqul ay ku leeyihin aanay jirin. Haddana maxaa sababay dalka dariska aynu lanahay ee Soomaaliya inuu iimaansan waayey wixii uu ka dhexlay 1da July? Haddaba barnaamijkeena qodobkaas ayaynu ku falanqeyneynaa, islamarkaana bal aan sidoo kalena aan Sam aan ka wareysan doonaa bal dalkii hooye waxa uu kusoo arkay. Marka koowaad, Sam, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay, waa salaaman tahay Dalmar iyo daawadayaasheena qiimaha leh. Aada u mahadsan tahay. Farxad baynay tahay inaad caawa aan studio kugu soo booqdo oo halkan aynu ku qaadaa dhigno qodobada aad sheegtay. Waa mahadsan tahay.
Sam, waa runta, barnaamijkeenu qodobadaas aynu caawa halkaa ku falanqeynayno ayuu kamid yahay. Shacbi weynuhuna khadka taleefonka shaashada horteeda ku qoran ayaad nagala soo xidhiiri kartaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana barnaamijkeena caanka ahaa ee Somaliland Maanta. Khadka taleefonkuna waa shaashadiisa hortiisa ku qoran. Horta waxaad, Sam, degantahay waddankan Sweden, dhawaan waxaad kasoo noqotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad iiga warantaa maxaad horta bal xaaladii guud ee dalkii Somaliland waynu ka warhaynaa, oo kolleyba waa dal maalin walba dad ka imanayaan oo aynu warbixin badan ka hayno, laakiin adiguna waaxiyadii aad soo indha indhaysay, bal haddaad guud ahaan nooga waranto, bal ka waran, Sam Samiir, wadankii.
Wadankii kule hadda muddan kasoo maqnaa, waan tegey laba jeer isku xigaan, isku dhow baan tegey. Waxyaabaha wadankii dee ku wada maqlayn waxay abaarta bay ahayd oo dadkeena saameysay, maadaama dadkeenu yahay maxay dad reer guuraaya. Abaartii oo si inoo saameysay, aad iyo aad u ballaaran inoo saameysay.
Haddana wax mar kastoo waqtigu adkaado, dadkeena waxaad ka baranaysaa inaynu dadkeena dad adag yahay oo sidaynu isugu gurmano oo sidaynu dadkeena ugu gurmanay, hadday xukuumad tahay, hadday shacabka tahay, reer Somaliland ay tahay. Dhibaato kastoo timaada casharey leeda laga barto. Dhibaato kastoo dhacdaana niyad xumo ma abuurto, laakiin rajay abuurtaa. Waxyaabahan soo arkay waxaa kamid a dadkeenii markaas xoolihii ka dhamaadeen oo ay abaartu saameysay, sida loogu gurmaday. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa kamid a dhalinyarada isxilqaantay, mutadawacnimada ku shaqeynaysay, dhalinyaro la dhaho Somaliland Life Makers, kuwa la dhaho Tawaasul, kuwa la dhaho Gurmadka Abaaraha, dad saa isu xilqaamay, iyadoo ay jirto sidoo kalena maxay guddidii dowladda iyo guddida abaaraha iyo maxay tii dowladda ay jirto, haddana dadkiina say isu xilqaameen. Sidoo kale sida qurbaha oo qurba joogta lasoo xilqaamay, gobol gobol, degmo degmo, si qaran aynu arigu gurmanay. Taas ayaan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay maxay ahayd in waddankeenu doorasho u diyaar garoobayo oo dadku maxay ahayd ay doorasho u diyaar garoobayaan oo dee la eegayo doorashadaas iyo sidii nacam dimuqraadiyadeena inoo xoojin lahayn, aynu mar kale adduunka u tusi lahayn inaynu nahay dad dimuqraadiyad qaangaadhay oo maxay ahayd tashatay, oo innaga aanay noo xulin madaxweyneyaasha, laakiin inagu aan dooranno madaxweynahaanu jecel lahay. Doorashadaasoo lasu diyaarinayo baan iyana soo arkay. Markaas saan kuu sheego, ado iyadoo maxay ahayd dee ay dhibaata jirto, abaari jirto, haddana wanaag badan baad arkaysaa, iyadoo maxay ahayd iyo dadkoo tashaday oo dad ku tashaday oo isu yimi oo aan maxay ahayd cidna isku hadlaynayn. Taasaan soo arkay. Waxyaabaha kaloo soo arkay waxaa kamid ah maxay ahayd sixir bararka oo isna yar kordhay, sixir barar kordhay oo lacagtiina aad moodo maxay ahayd inay maxay ahayd ay qiimaheedii dhacay. Taasoo iyana maxay ahayd dee hadda lala tacaalayo, oo weliba aan ganacsada oo dhan, ganacsadu wax badan bay waddanka kusoo kordhisay, dhaqaal maalgelin bay sameeyeen, investment bay sameeyeen, oo waxay keeneen lacag bay waddanka geliyeen. Qofku inuu lacag geliyo waddankiisa wax wanaagsan wey. Haddana ma ogtay, waxaa jirta kuwii taajiriinta markii hadda Sweden oo kale ay ka baxeen, ay ka guureen, maxay ahayd, waad ogtay 90 1900 dad baa ka tegay halkan, Sweden ka tegay, Maraykan bay galeen say shaqo u helaan, laakiin kumay soo noqon Sweden, may maalgashan. Laakiin innaga dadkeena qurba joog tahay, ganacsadu waddankooda ay maalgashteen. Laakiin taas waxaa iyadoo taas ay ku mahadsan yihiin, haddana waxaa habboon in dadkeena danyarta ah laga jabiyo maciishada, laga jabiyo, laysu tashado oo regulationka iyo maxay ahayd la sameeyo, oo markaas dee qiimaha lacagta lagu sarrifayo la dhimo, dadku ay tashadaan, isu tashano, isu tashano, tashiilano, oo arrinkaas sixir bararka ee dadkeena faraxun ku haya maxay ahayd wax laga qabto ayaa muhiima. Dowladda in badan bay hadashay, iyadoo dowladda suuqa xorta ixtiraamaysa oo suuqa xorta inay farageliso dowladda ay diideyso mar kasta, ay dhowrayso in suuqa xorta. Anigu dhaqaalahan bartay, waxaan aaminsanahay, waxaan suuqa xorta waan aaminsanahay, laakiin suuqa xorta laftiisa wuxuu u baahan yahay regulation buu u baahan yahay, sharciyo u baahan yahay, iyadoo dowladda ay ixtiraamaysa bal ganacsatadu bal ayagu hays gartaan inay gartaan oo arrinkaas sixir bararka aada looga hadlo, oo maadaama doorasho soo socota haddana dee kunkii halkii doolar waxaa lagu sarrifayaa 900, 950, 9500 baa lagu sarrifayaa. Marka arrinkaas sixir bararkaasna jira aan soo arkay.
Runtii daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa si toosa usoo baxaya. Waa barnaamij kasoo baxaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Runtiina barnaamijkeenan waa dadweynuhuna mar dhow baan khadka taleefonka idiin furi doona, iyadoo aydun bal xaaladda wadankii aanu iska wareysanayno iyo howlaheena qaran ee inoo yaala, isla markaana falanqeyn doono waxyaaba markaa dan dalkeena iyo ummadeena dan oo ah. Runtii Sam, warbixintii baad sii waday. Haddii aan kusoo noqono warbixintan, yacni wadankan Somaliland, nin dhalinyaro ah baa tahay. Dhalinyarada markaad la kulantay, bal ka waran niyadooda iyo qalbigooda iyo sida ay wadankooda ugu heelan yihiin in uu yacni uu noqdo wadan ictiraaf adduunka ka hela, rajadoodu siday tahay, bal niyadooda ka waran dhalinyaradii.
Waxaan mararka maxay ahayd, si kastoo dhib u jiro, si kastoo ay baabaaro u jirto, si kastoo sixir barar u jiro, si kastoo wax u jiraan, dadki wadankeenu dhalinyaruu leeyahay, dad buu leeyahay, dadkiisa ilaashanaya. Dhalinyaradaas waxaan ka arkay niyad wanaagaan ka arkay. Cidima dirto, cidima abaabusho, iyagay sabaabula, iyagay istira. Waa saan kuu sheegay dee maxay ahayd, waa kuwaa shaqaynaya iyagu intay baabuurta ka haystaan ay dadka ilaa ay tegayeen maxay ahayd Qolujeed, ilaa iyabay tageen maxay ahayd Karin iyo maxay ahayd ilaa Maydh iyabay gaadheen say usoo arkaan xaaladda alla ka jirta. Markaas dhalinyaradaas anigoo wixii aan hilmaamayna aan ka raaligelin ka bixinayo, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyaradaas wanaagga ay muujiyeen. Horaan u xusay dhalinyarada gurmadka abaaraha, dhalinyarada Tawaasul, Dhalinyarada maxay ahayd Somaliland Life Makers waa dad tashaday, isu tashaday weeye. Sidoo kale waxaan iyana hambalyo u diraya dhalinyarada maxay iyana qurba joogta ah oo maxay ahayd markasta dee iyagana dhalinyarada sii taageera. Waxaan leeyahay waa intaasay nagula sii dhawaano oo maxay ahayd aynu xooggeena sii midayno oo maxay ahayd aynu sii midayno baalkiina. Meesha quray Somaliland ka dhimanayn weligeedna aanay ka dhiman, horena uga dhiman, waa dadkeeda weeye Somaliland. Markaas taas aniga rajay gelisa. Markastaan tago wadanka oo aan xaggaa tago, waxaan la soo noqdaa yididiilo, rajo, wanaag, farxad baan la soo noqdaa. Intaasna waxay kusoo abuura oon dadkaan la kulmo, mas-uuliyiinta leh ee dhalinyarada leh ee wadankii maxay ahayd xilka iska saaray. Taas ayaa maxay ahayd.
Had iyo goor waxa aad iyo aad inaynu isugu dhiirigelino, Sam, dadkan aan aada uga wareysta waxaa kamid a yani arrinkan nabadgelyada. Bal waxaad warbixin iga siisaa nabadgelyada Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa inay kasii fiicnaata mooyaane hoos ugama dhacdo. Bal dhinacii nabadgelyadana ka warran Somaliland.
Maxay ahayd, de hadda waa lala qabsaday nabadda, waa lala qabsado. Qofki ka fekeri maayaba saad joogtaad iska caweynaysaa, maad odhanaysaa maxay ahayd labada habeennimo oo kale waar dib maba boore ma tagnaaba ama kooda 12-ka habeennimo duqa iska soconayaan oo ay isu soconayaan. Oo waxaa jiray dhowr qof baa dad ajanib aan raaca. Markaasa waxay yidhahdaan, "Goormaynu seexanayna?" Mise de markaad jeceshiin baa seexanaysa, ama 12-ka caawa ama 11-ka. Marka maxay ahayd, nabadgelyadeenu waa ta adduunka inagu majiirtay. Laakiin innaga maxayna la gudbo? Nabadgelyadu hayno waynu ka faa'iidnay oo waynu ku faa'iidnay, laakiin waynanu sii maallaa oo maxay ahayd aynu halka aynu maanta joogno ugala sii dhawaanaa, maxay ahayd dhiiranaa, oo nabadgelyada aynu dee saynu caalamka ugu tusnay inaynu dad tashadanahay wax qabsan kara. Laakiin haddana waxaan inaynu naga sii dhawaano nabadgelyadaynu de wax su-aal kama taagnaba. Waxaanu hadda dalkan Sweden, qolada Sweden hadda aan hore u sheegnay oo aan dowladda Sweden kala hadalnay in xayiraadda socdaalkeena saaran oo dalkan maxay ahayd dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray ama Somali Republic wixii laisku odhan jiray, xayiraad socdaal baa saaran. In xayiraadaas laynaga qaado maadaama inagu aan nabad nahay oo maxay ahayd oo aynu dee waxa ma hadday noqoto ama falal argixisa ay noqoto ama ay noqoto Stockholm iyo Hargeysa, dee maxay ahayd iyaga kuwanan igaga dambeeyey argixisadii iyo waxaa igaga dambeeyey. Marka waxaan ku nahnaa markaas hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, inkastoo safiirkii la bedelayo maxay ahayd Sweden u qaabilsanaa maxay ahayd Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda safiir cusub imanayo, waxaan rajaynaynaa bisha September insha Allahu in guddi xaqiiqaas raadisa la diro oo hore ay wasaaradda arrimaha dibadda u amartay, oo marka arrinka xayiraadda lanaga qaado oo dee nabadgelyada dhulkeena ka jira dadkuna ay nagula raaxaystaan oo saaxiibadeena Swedishka ee maxay ahayd ganacsatada ah, siyaasiyiinta ah, si ay u safri karaan si maxay ahayd bilaa shuruuda.
Runtii qeybta haddaynu ka gudubno, yani wadankii horumar fara badan baad ka sheegtay runtiina. Ka waran dhinaca doorashooyinka, isu abaabulka doorashooyinka, sideebay dadku ay u arkaan yani sideedaba doorashooyinka maanta Somaliland ka socda? Adigoo Facebookana dadka runtii dad badan baa inoo soo jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullah, mana maqlaysaa?
Si fiican baan idiin maqlayaa. Waxaan filayaa inaan toos ugu jiro barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay? Jamaal baan umalaynaya inuu yahay.
Walaal, haa, waa Jamaal weeye. Dee kolley dadka kalena aan isu sheego, adigoo dad garanaysidee, waxaan ahay nin la yidhaahdo Jamaal Cabdi Ibrahim oo kolley uun ka tirsan wariyayaasha warbaahintan qaranka ee aan anagu ku sugan nahay ee iminka qaaradan Yurub, gaar ahaan dalka Faransiiska.
Waa sax.
Walaal, waxaan la socday barnaamijkan caqiibada leh, barnaamijkan qiimiga badan ee sida tooska ah looga baahinayey warbaahinta qaranka laamaheeda Yurub.
Sax, ku maqlaya Jamaal.
Barnaamijkaasoo aan filayo in ay ciwaanku ahaa, sida aan ku arkay bartaada Facebook ee Dalmar, in aad aynu ka hadlaynay had iyo jeeraale faragelinta siyaasiga ah ee arrimaha dibadda inaga timaada dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya.
Waa sax weeyaan, qayb kamida buu yahay barnaamijku oo qeybta labaad aynu usoo soconay, laakiin waa sax, waad saxsantay Jamaal, waa barnaamijku qeybtaasina waa ka mid. Saad og tahayna dee waa faragelintaas waabad sheegtay. Marka maxaad adigu markaa weriye ahaan markaad eegtay arrinkaas uu kula yahay?
Haddaa haddii mawduucyo kale oo idhaasi ay jireen waa ka xumahay, ee anigu kaasaan doortay waan jecelahay bal inaan mid iyo laba ka idhaahdo. Anigu waan ilaabeynin adiga iyo saaxiibkaa kalaba horta inaan aad idiin salaamo iyo dadkiina dhegeysanayaba amayna daawanayaba.
Aad baan kaaga qaaday Jamaal, aad baan kaaga qaaday. Go ahead.
Ha, Walaal, barnaamijka siyaasiga ah ee arrimaha Soomaaliya waxaan ka odhanayaa dadkan reer Somaliland gobonnimada iyo, ma garanaysaa, walaaltinimada iyo Soomaali jacaylka ay muujiyeen muddo iminka hal qarni ku dhow dhow ka hor, ma ay jirin cid ka horreysay ama ka dambeysay oo muujisay.
Waa dhab.
Iyaga oo xor ah oo gobonnimada ka qaatay isticmaarkii ayay si aan cidina jujuubeyn, cidina khasbaynin, walaalahood ugu tageen, iyaga oo aan raadinaynin midow koonfureed oo keliya ee raadinayeen midow shan Soomaaliyeed.
Waa sax.
Taa waxaa iyaduna dheereyd oo kale taariikhda xusaysaa, waxba yaanu ku fogaaninay, in aanay jirin haba yaraate ee wax shuruuda. Waadna dareemi karaysaa qof shuruud la-aan wax kuu siiyey kalgacalka iyo wanaagga iyo gobonnimada ka muuqata qulubtooda.
Waa run weeyaan.
Haddaba sidii uu Mujaahid Boobe ka dhawaajinayey, isla markiiba waa tii saluuku dhacay, waa tii waxaasi ay naga burbureen, wakti dheer iyo halaag dheer baa ka dambeeyey. Maanta Somaliland 91-kii waxay dib ula soo noqotay madax banaanideedii, iyadoo gooni isaga taagtay wadankii ay la midowday ee Soomaaliya.
Waa run.
Haddaba aniga iyo inta maanta ila age-ka ah xilliyadaas ay Somaliland lagu dhawaaqayay dhalatay, annagu weliga iyo Soomaaliya maanu arag.
Waa run.
Dawlad iyo maamul iyo kala dambeyn iyo wax la wada leeyahayna maanu arag.
Sax.
Taariikh cad baana loo jeexay oo nalagu yidhi halkaasaa isku dal la ahaan jiray, maantana dalkaasaa la yahay.
Waa run.
Marka ay nimankaasi arrimaheena ka hadlayaan, wax garawshiiya ah amaba se wax lagu hirto amaba se wax cad oo, ma garanaysaa, qiraaro ah marka lagama arko oo ma muujiyaan.
Waa run.
Waa dhanka kale ee way tii beri dhexdeeda siyaasadeena arrimaha dibadda la furfuray intii Alxaaj Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aabaha ummadani, uu xilka hayay ee wadahadalladu bilowmeen.
Waa run. Soo inoo soo Jamaal, dad badan baa ku jira e gunta usoo dhac saaxiib. Mani weriyaana waa to weriye haddii la fasaxo waxa weeyaan waa xarigaad goosanaysaa.
Aan soo biyo dhaca ee Dalmarow, waxaan leeyahay nimankaasi marka xitaa wadahadalladaasi baan ujeedayey, cid lala hadlayo ama cid lala garnaqsanayo waa in waxa laga garnaqsanaya horta ay caddahay.
Waa dhab weeyaan, waa dhab.
Niman aan qiraynba in dal iyo dal loo midoobay ee ku odhanayo gobollaa midoobay, wadahadalkooda anigu uma arko wax, ma garanaysaa, muhiima. Iyagana waxaan leeyahay dee caqli wanaagsan ha siiyo oo ay nagu garaabaan, innagana aad baan inoo hambalyeynayaa. Dee sidii madaxweynuhu sheegayna 100 qarni hadday gaadhayso, Somaliland waa mid, waana ka gaar Soomaaliya inteeda kale. Dee aad iyo aad baan dadka ina dhegeysanayana u salaamaya. Waxaan umalaynayaa mawduuca aad ugu qaali ahaayo, hadalka waan ku dheeraaday. Idinkana aad baan idin salaamaya, Dalmar.
Barta Facebookaad nagala socotaa soo maaha, Jamaal?
Haa, barta Facebook aan idinkala soconnaa, aniga iyo daawadayaal fara badan oo reer Somaliland iba barnaamijkana aad baan usoo dhaweynaya, waana wax loo baahnaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, Samir.
Jamaal wuu mahadsan yahay iyo dhammaan dadka kale. Wuxuu ka hadlay arrinkan faragelinta Soomaaliya iyo siyaasadda Somaliland. Horta Dalmaro, waxaa fiican xabadaynu saxno. Waxa la midnimo may dhicin. Midnimadu waxay dhici lahayd marka shanta Soomaaliya la helo bay midnimadu iman lahayd. Anigu waxaan ugu yeedhaa israac ma israac buu ahaa wixii dhacay. Waana wax taariikhda ku qoran oo cad. Waxaa jirta 23 article Act of Unionka ay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen 1960-kii ee Xamar la geeyey, lamaba cidiba kama hadalba. Oo markaas wixii lagu israac lagu ansixiyey waxay ahayd un laba article oo markaas Xamar lagu sameeyo, ahayd in labada baarlamaan la isku daro, labada dowlad la isku daro. Marka waa israac, waxay act union muu dhicin. Unionka waxaa la sugaya marka Jabuuti timaado, NFD timaado, Kililka Shanaad yimaado, in markaas union la sameyo. Marka union muu dhicin, taasaan Jamaal u saxayaa.
Runtii waa qodob muhiim ah. Dadku runtii waxay moodaan marka la yidhaahdo Soomaaliya madaxdeeda markay hadlayaan waxay yidhahdaan labada dal marka ay isku darsameen unionku sharciyuu leeyahay. Wax adduunkana xuduudihii markaa isticmaalku ka tegay baana weli alaanka garta ugu weyne Somaliland ay leedahayna waa taa. Yani markanay ku hadaaqayaan madaxda Soomaaliya, yani midow baa dhacay, yani waxa weyan halkaa dadkooday jahawareerinayaan oo ay been u sheegayaan.
May, waa saa sheegtay, wax legally, sharci ahaan wax midow la yidhahaa muu dhicin, saan kuu sheegay. Iska daa wax kale, baarlamaankii Somaliland 1960-kii wuxuu ka koobnaa 33 xubnood. 33-ka xubnood waxay sameeyeen iyagu Act of Union bay sameeyeen ka kooban 23 xeer. Laakiin markii la yimi Muqdisho waa la xooray kaas oo laba waxaa la saxeexay ama la sameeyey israac ka kooban laba xeer qura, laba article oo ahayd in labadii baarlamaan la isku daro, Labadii xukuumadna la isku daro. Marka waxaa midnimo la yidhahda halkaas oo dhacay may jirin. Laakiin waxaa kaloo uu ka hadlay arrinka wadahadallada, arrimaha hadda soo cusboonaaday Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa habboon in diblomaasiyad lagu galo, oo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo oo horeba u bilaabay in wadahadaladii maxay ahayd iyo sii socday lasii wado, oo dee taariikhahan beenta ah iyo maxay ahayd, waxaa la yidhahdaa gacan kurimiska, taariikhahan gacan kurimiska ah ee aan meel la ku qorayn hadda la sameynayo la daayo. Arrinkaa hadda la wado ee hadda faragelinta siyaasadeedi waxay wax u dhimaysaa oo ay qabad ku noqon kartaa wadahadaladii ee hore loo bilaabay ee dowladda Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, oo in dora soo socday, wax badan la isla qaatay, wax badan la isla meel dhigay.
Laakiin
Taasay wax u dhimi kartaa arrinkani.
Laakiin hogaamiyeyaashan loo doorto Soomaaliya runtii wax awood siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaalo ay haystaan ma jirto. Meeshii waxaa ka taliya waa ciidamo shisheeye. In military powerkii waa laga haystaa, siyaasadii waa laga haystaa. Marka ma odhan karnaa yani xataa maba samayn karaan wax aan dhaafsiisnayn Soomaaliya waa mid iyo intaas inay samayn karaan mooyaane, wax kale oo yani ay NTF kale maba lahaba, ma odhan karnaa? Oo yani gidib markaad eegto wixiisa soo wada bedelay oo dhami, nin waliba marka ugu dambeysa diyaaradba Muqdisho ka qaata isagoo $5 sita, xaaskiisa carruurtiisana wuxuu geeyaa Maraykanka iyo meelaha yani dadka masaakiinta markay lacagtooda ay dhacaan. Marka ma odhan karnaa maba ahaba awoodba maba lehe, maxay xataa Somaliland iskaga daalinaysaa inay la hadasho dowladaha tabarta daran ee ka dhalanaya Soomaaliya?
Xagga awooddan kugu raacsanahayo, dee maxay ahayd, iska badaa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho haddaanay gacantaada ku jirin oo adiga aad si jir ay taan ku dhex qabanayso, dee waxaad cid kale wax ka sheegtaa waxay ahayd waa foolxumo. Laakiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabku diilo iyo oo ay ku qaabileen iyo rajo wanaagsan ku qaabileen, waxaa la gudboon in arrimaha hor yaalla ee amniga ah, ee maxay ahayd, dibadejinta ummadda qaxday ah, nabadeynta dadka Soomaaliya, inuu arrinkaa xoogga saaro.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ka soo hadlayaa Iskone. Asad Cumar baa la yidhaahdaa.
Doctor Cumar.
Asad Cumar, Asad Cumar.
Asad Cumar, aad baan kuusoo dhaweynayna. Kusoo dhawow mawduuceena maanta iyo telefishinka qaranka oo live aan ugu jirno.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waanan salaamayaa Cabdikariim Dalmar iyo martida barnaamijkaba, Saami Ducaale.
Sax.
Waan idinku hambalyaynayaa barnaamijkaada wadaan ee quruxda badan. Waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo in badan in laga hadla ay tahay oo mar walba lasoo celceliyo. Ugu horeyna bulshada Somaliland meel walba daafaha dunida joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda qaaliga ee 26-ka Juun ee ah maalinta Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska.
Sax.
Mideeda kale, arrintan qolyahan kale eenu jaarka nahay ee beri waxayna dhex mareenna, waxa ay tahay in xaqiiqda un loo noqdo, oo in badan qofku markuu ku sheegto uu ku sheeganayo oo aad runta u sheegto, aad tidhaahdo barni aho maalintaada ku koobno oo ah 1-da Luulyo oo maalinta Soomaaliya xornimada qaadataa, oo wax waliba dee xuduudiya ku salaysan yihiin iyo nidaame ay tooda ku joogaan, Somaliland ay tixgeliyaan si markaa dadku waa Soomaali oo walaalo oo meel la kala tegi maayo. Laakiin dee marka horeba shan Soomaaliyeed baa jirtay, labadaas unbaa xornimo qaatay, midowna ma dhicin sidaa in badan laga wada sheekeeyey, laakiin isku darsan baa dhacay. Isku darsankiina wuu socon waayey. Marka sidaa awgeed bay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii 91-kii.
Waa run.
Sidaa awgeed waa in lagu qanco ay dadkaasi ku qancaan oo laga dhaadhiciyo inay in badan ku qancaan. Wadahadalkaasina hadduu miro dhali waayo iminka la bilaabeen, waxaan qabaa in la joojiyo ra'yiyan oo aan lasii wadinba. Haddii kale wixii marka wadahadal jiro waa in wadahadalka midho laga gaadho oo dee waxaa lagu wada hadla wax soconaya ay yihiin. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, kulli waan ku dheeraaday.
Aad baad Cumar umahadsan tahay.
Wadaan.
Laakiin
Waana aad baan idinku hambalyaynayaa idinka iyo TV-ga qarankaba.
su-aal Su-aal haddaan ku weydiiyo, qoladan Soomaaliya maxaad u malaynaysaa in ay u iimaansan waayeen 1-da July iyo wixii Talyaani alla ka siiyey?
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa anigu nooc min alxaasidnimo uun ah, sababtoo ah dadku waa dad Soomaaliya, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan. Soomaaliduna dee waa marka horeba shan qaybood bay ahayd.
Waa run.
Tooda waxay u aamini waayeen waxa weeye qofku kalsooni baanu qabin uu gooni isku taago oo tiisa maamusho, sababtoo ah waynu arkaynaa 27 sannadood bay is cunayaan, wax alaala waxay isku cunayaan aan garanayn, magacii Soomaaliyeedna dhulka la dhacayn.
Magaca Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Marka laakiin bulsho Soomaaliya la yidhaahdo marka horeba wax ka wada dhexeeyeen ma jirto, laakiin dee qolo waliba magaca gooni Soomaaliya, Italian, Somaliland bay ahaayeen. Qolo walba iyada xornimada qaadatay, Somaliland meesha ugu horeysay xornimo qaadatay ahaayeen. Marka iyagu way ku qanci laayihiin in ay tooda maamushaan, sidaa awgeed iyagoo toodiiba qaadi waayay doonayaan in mid kalena dusha ka saaraan.
Marka madaxda Soomaaliya shacabkooda masaakiintaabay maaweelinayaan oo ay riyo been iyo waxaan jirin ay ugu sheekeynayaan baan odhan karnaa.
Anigu taasaan u arkaa, sababtoo ah xaqiiqda dhabtaa waxa weeye qofku markuu tiisa xalil waayey inuu culays kale isa saaro oo aan dadtoodii ka tashaday oo dantoodii meel mariyey uu daba taagnaado, arrin qalada baan u arkaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad walaal umahadsan tahay.
Walaal, idinka mudan, waan idin salaamaya in badan.
Thank you very much, walaal.
Dalmar arrinka uu ka hadlay dabaaldega 26-ka June 1960, oo ah waxaa kasoo wareegtay 57 sano markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Marka hore waxaan ku rabaa inaan bayaamiyo, Somaliland may ahayn gumaysi, may ahayn colony, may ahayn.
Maxmiyad.
Maxmiyad bay ahayd, protectorate bay ahayd waxa la dhaho qofka qalaad lagu dhaho, oo heshiis bayn la seexanay Ingiriiska inaanu in dumarkooda aanay ku dhali karin Somaliland, oo markuu gabadha ay ibna waxaa kamid ah xeerarkii markaa la seexa kamid ah gabadha markay 7 bilood uurkeedu inay ka dhoofto waddanka, inaan calanka laga taagi karin Ingiriiska, dhulka laga taagi karin, laakiin bir laga taago kale oo inta bir la dhigaa birta laga taagi jiray. Nacam, heshiisyo noocaas la seexan inagu oo treatygaas oo kale wadamo kaloo Africa ah ayuu la seexday Ingiriisku. 26-kii Juun 1960-kii, dee nin waliba guushiisa inuu dabaaldego ayaa wanaagsan. Dadkii halgan bay qaadatay. Halganku saddex buu ahaa ay lagu helay halgan sugaaneed, mid gabayo, mid heeseed ayuu ahaa. Halgan dagaal baa jiray oo ilaa Daraawiish, ilaa Faarax Omar, ilaa Sayidkii, ilaa Sheekh Bashiir.
Yani halganku
Halgan dagaal buu ahaa. Halgan siyaasadeed oo xisbiyadii maxay ahayd NFU, maxay ahayd SNL, USP, nacam, xisbiya reer Somaliland baa dee baa keenay.
Qof baa isaguna khadka telefonka ku jira. Hallo, may maqlaysaa?
Halo, ku maqlaya Dalmar.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ha, waa Maxamuud Cadhoolo Dhibelo, ku sugan dalka Holland.
Maxamuud, aad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waan kusoo dhaweynaya Dalmar. Horta astaanteena 18-ka May inagoo marnaba aan ilaaweyno ka tegayn, haddana 26-ka Juun oo maalintii qarannimada Somaliland inoo ahayd in isticmaalka dee amba maxamiyadda Ingiriisku ay naga kacday, aynu calankeeni dee iyo gubnimadeeni dib ula soo noqonay.
Waa run.
Laakiin ma laga yaabo waxay reer koonfureedku amba walaalaheena Soomaaliya nooga goy laayihin, maadaama de wakti yar kabacdi aynu calankii geynay koonfur, waktigaa dheerna ayna la qaybsanayeen dabaaldegii iyo 26-kii Juun, ay isleeyihinba malaha waa la leedin dee nimankan oo 26-ka Juun way naga dhaxaysaa, maadaama wakti yar ba ahayd oo aan sanadaba ahayn markaynu calankeena geynay koonfur, oo wakti yaroo macayan oo kooban ay ahayd, inagoo jibbe iyo de iyo waali u geynay koonfurta. Ma laga yaaba inay isleeyihiinba dee waynala leedin 26-ka Juun, laga yaaba maadaama de dabaaldegii iyo dee waktigii 30-kii sanaba aynu isku marmarnayn intii faraha badnayd, ma laga yaabaa?
Waa horta.
Taas baan u qaatay. Midda kale, had iyo jeer madaxweyneyaasha koonfurta waxa oo niman experience fara badan aan lahayn, amba wadaad ha noqdaan amba niman macalimiin ha noqdaan, oon dowladnimoba aan de magac lagu siiyo, dee doorashana aan kuma siino magacun, waxaa had iyo jeer madaxweyne ku noqda. Marka had iyo jeer nin kastaa wuxuu idhahdaa Somaliland, Somaliland markuu wax qabsado maalintu ka dhaqaaqayan wuxuu idhahdaa Somaliland dee gurigeeda ha istaagnaato, waa dad ismaamulay, waa dad sagaajiyey, waa dad wax samaystay. Marka kulley waxaan malaynayaa un waxa weeyaan dee xiriirkaa dheer walaalnimeyn badan naga dhexeeyey bay ayay nooga guyi laayihiin. Taana insha Allah wadahadal baynu ku dhamaynayna. Waxa weeyaan wadahadal wax ka fiican ma jiro. Waxa weeye dee xaqii ay Somaliland lahayd way qaadatay. Somaliland wadan adduunka laga yaqaano weeyaan. Ictiraafkuna insha Allah wuu iman doonaa. Qof kastoo Somaliland wax ka tabaynayana waynu dhamayn doonaa insha Allah wanaagii. Somaliland saas ku dhaqmaysa insha Allah wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamij live ah ayaa noo socda. Runtii barnaamijku waa fara badan yahay oo dhinacyo fara badan oo aada u fara badan buu isugu kala jiraa, waana ka qayb qaadanaysaan oo sidaa quruxda badan ee habsamida le ayuu inoogu soconaya. Qofkan balbalsaam ka qabanaynaa. Hallo, adiguna mana maqlaysaa? Hallo.
Waad maqlaya, si wanaagsan.
Caweys wanaagsan. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Maxamed Yuusuf, Maalmaan ku suganahay. Maxamed Yuusuf Bariid Badda ayaa la idhaha magacayga, waxaan ku suganahay Maalmo.
Maxamed, kusoo dhowow telefishinka qaranka, ka qayb qaado. Waxaad ka mid tahay guddiga ictiraaf raadinta Somaliland.
Waxaan salaamaya adigii Sabiir, Saaxiibkii Samiir iyo adigaba aad baan idin salaamaya iyo bulshada ina daawanaysa dhammaan meel ay joogaanba.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay, Maxamed Bidhiidh.
Waxaan mar labaad aad idinku hambalyaynayaa, gaar ahaan TV-ga qaranka, barnaamijkan fiican ee aad maanta soo dayseen, idinkoo mar walba uga hayo baxa barnaamijyada wanaagsan aad runtii ku wacyigelinaysaan madiina.
Waa run.
Waan idinku hambalyaynayaa.
Waa sax, waa ku maqlaynaa, Maxamed.
Mar labaadka iyo ogolow, Dalmar, horta inaan hambaliyeeyo, inkastoo ay yara habsan tahay, sanad guuradii 57aad aynu ka qaadanay maalinta Ingiriiska ku kala tagnay, heshiiskii aynu ku heshiinay berigii 1884kii ay nala joogaan xogay.
Absolute, waa hambalyada ka gaadhsii.
Ummadda kale walaaladeen ee Soomaaliyeed iyo reer Jabuutina iyagana alla magana aan hambaliyeyno oo 40 sannadood u dabaaldegayay xorriyadoodii ay garteen 77kii markay arkeen labadii hore waxay kala gaadheen inay banaanka iska joogaan. Runtiina noqotay wax lagu reeyay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku reeyeen.
Absolute.
In yar haddaan waktigan waa iska gabagaba malaha aan usoo gunda dhaco ujeedadan intaan doonayda kala qayb qaata caawa hambalyada kasogo, waxaan runtii de aan lagu noqonayno taariikhdu de kolley been ma sheegtay, xaqiiqa in ummadda reer Somaliland ay weligood, sidaa ay raggii iga horreeyba sheegeen, boqolaal sannadood usoo dadaalayeen sidii ummad magaca Soomaaliyeed ugu weynaan lahaa.
Waa run.
Runtii aadna way ugu weyn tahay. Welina waxaan aanu aaminsanahay oo meelaha ka idhahda markan la doodaya dadka in Somaliland sababtay u doonayso inay gaarkeedii hore ugu noqoto ay tahay si ay sharaftii Soomaaliyeed sare ugu qaado, oo waxay ugu badinaysaa mar walba ummadda Soomaaliyeed Somaliland oo waddan ahaata. Awalna waxay damcu in ay ummadda Soomaalida ku absirto meel isugu keento. Tii markii la waayay ee lagu khasaarayna, runtii waxay ugu badinaysaa Somaliland oo mid ahaata, sida ay Jabuutiba loogu baxsaday ee loogu badbaaday ee sharafta iyo maganta ay magacay noogu tahay hadday nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa run.
Nasiib nimanka maamulka Xamar maamula runtii iyo qudhoodana shacabka reer Soomaaliya aanu hablayana maanta inay 1da Luuliyo u dabaaldegi doonaan, inkastay madaxdoodu lugoyso runtii wax qaldanna u sheegto. Sababahan anuu is idhaahdo, Dalmarow, way ugu sheegaana ay tahay uun in hadiyadii go-a shaalkaa loogu geeyey berigii ee walaaltinimada ku jirtay inay si qaldan u tarjunteen oo is yidhaahdeen nimcadii ay qeesheen berigii iyo wadankii aad iska yeelateen unbay u qaadan lahayn uduuga noqday oo ku adag ilaa maanta.
Waa run.
Waxaa jiray baa laigu maqaalaa berigii in yaroo sheeka aan ku dhex dara, Dalmar, oo nin Chinese ah oo hooyadii cunay beri inta abaar ku dhacday. Markaase markuu hooyadii cunay oo carruurtii u kariyey hooyadii ayuu lafteedii suqay, qoorta silsilad ka dhigtay. Mar walba uu dhukan jiray, Cabdikariin, oo ninkaasi laftaa. Maalintii dambe qola ku yidhahda, "War nin, laftan aad maalin walba dhukataa waa maxaa?" Markaasu kuri, "Waa hooyaday oo jecelahay oo beri baan cunay aniga carruurteedu, oo hooyada waan jecelahay." Marka anigu waxaan ka soo qaadaa runtii mar walbana idhaahdaa nimanka madaxda oo ah Soomaaliya, nasiib darro waxay taagan yihiin halkaa intay cuneen soomaalinimadii ay haddana sidaa u dhufanayaan had iyo habeen, ay leeyihiin waa hooyadeenu jecel lahay iyo midnimo. Runtii ayagu inkastoo waxay noqon lahayd ba ayagu baabiiyeen.
Marka Maxamed Bidhiir, waxaad leedahay 1da Julaal wixii aad ka hesheen iska iimaansada.
Absolutely, waa siday tahay. Waxaana runtii wanaagsan inay ku qanciyaan dadkooda in ay isdhisaan oo gaarkooda isku dhisaan oo ay aaminaantooda waddanna noqdaan. Soomaalida iyo hadday ka run tahay oo run ka sheegayaan ummadda Soomaaliyeed inay wanaageeda raadinayaan, waxay danta ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed iyagoo tooda dhista oo Soomaaliya xooggeeda iyo enerjigeeda saarta inay horumariso oy nabadeeda ka shaqeyso oy dagaankooda ka shaqeeyaan. Nasiib darra maanta wax allaaliya waxay adduunyada ka helaan, caawamo kastoo adduunyada ka helaan, waxay xoogga ku saaraan oy ku baabi'iyaan runtii sida ay Somaliland ugu hagardaamayn lahaayeen. Waad ogeyd, 100 tusaale aynu soo qaban karnaa. Waddadii Berbera Corridor baa ugu dambeysay ee Yurub iyo ku bixin lahaayeen. Waxay geed dheer iyo mid gacanba u fuuleen sida u joojin lahaayeen. Ilaa maantana waxay ka shaqeeyaan wax kale kama shaqeeyaan, iyadoo aan ognahay inayna gacanba ku hayn Soomaaliya iyo ilaa Xamar ayuunba haddana waxay adduunyadu siisa. Hadday koob shaaha u shubto, koobka shaaha waxay xoog saaraan inay Somaliland ku hagardaamayaan.
Marka
Runtii shacabkoodiina way ku lugoynayaan, wadankoodii way ku baabiinayaan, ummadii Soomaaliyeed way ku baabiinayaan. Waana nasiib daro.
Aad baad umahadsan tahay. Qof baanu intaananu barnaamijka qaybtiisa kala geli gelin, Maxamed Beriir baa nala soo hadlay. Hallo, may maqlaysa adiguna? Hallo, qofkaas wuu kaa go-ay runtii. Maxaa kaaga baxay saaxiibadeen nala soo hadlay?
Maxamed Yuusuf Bariid Badda, ictiraaf raadinta Somaliland iyo Sweden, oo Isku nahay guddi u mahadsan yahay, waxyaa fiican buu ka hadlay. Horta waxaa fiican in isla fahno dhegeystayaasha kale ina soo wici doona iyo ina ka codsanaynaa markasta ixtiraam aynu cid kale inaguna ixtiraam inuu ixtiraamka inu baahan in inoo muujiyo, in waddan kale u muujino. Inagu haddaan reer Somaliland nahay, horta maxay tahay ujeedaduna? Maxay tahay? Inagu waxaan aaminsannahay marka horena waddan baynu nahayn 1960-kii, haddana wadankii aynu Soomaaliya isla raacnay inaan dib u soo ceshano oo Somalilandna saa ay barwaaqo ku noqoto oo dadka reer qof kasta Soomaaliya uu sida maanta Jabuuti lagu badbaado kale xaggan lagu badbaado, qof kasta Soomaaliya yimaado, maal gashto, ka shaqaysto, dee ay noqoto sidaa. De waxaa jira dhowr iyo labaatan wadan oo carabaa jira oo wada isku diina, isku afa, ma garanaysa, oo qaarkood ay isku wadan ma ahaayeen. Laakiin waxa weeye tani maxay ahayd? Waa kala gurasha uun, waa kala gurasha. Markaas qolada dadkayna soo wacayeen waxa inay iyana ixtiraam muujiyaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu wax kale maahe, sidaa saaxiibkay sheegeen aan ku xabad ku raacsanay waxay tahay madaxda Soomaaliya iyo mudane Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, waxaa la gudboon waxyaabihii loo doorto ahayd Soomaaliya inay nabad ka dhigaan, dejiyaan, dadkii lasoo celiyo, arrinka ay xoogga saaraan. Innagana de ay nagu ixtiraamaan teenna Somalilandnimadeenna, inaan goonay, inaan kala guranay, dee israaca inaynu ka dhex baxna inaguna oo aynu saa Jabuuti kaloo nimcad noqoto.
Bal dadweynaha Facebook iyaguna inagala soo xidhiidhaya, runtii commentarisku aad buu u fara badan yahay. Halkan waxaan u malaynayaa inay dad aada u tiro badan sam caawa ay barnaamijkan ay ka qayb qaateen, islamarkaana ay commentaries fara badan ay ka bixinayaan. Si kastaba haatee, intiina Facebooka nagala socota, waa qeyb cusub aan kusoo kordhinay telefishinka, maadaama ay dadweyne aada u fara badan hadda social mediada ay isticmaalaan, in aydan halkaa isla fahantiisa aad bogga aad nagala socon kartaan. Waana barnaamijkaas sida tooska usoo baxaya. Haddaba bal daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cadaani ayaa runtii aada uga hadlay arrinta 26-ka Juun, mar wax laga weydiiyey oo ay suxufiyiintu ay wax ka weydiiyeen. Cadaani baan jecelahay bal inaan
Horta 26-ka Juun dee Soomaaliya male, Somaliland baa
oo wasiirku uu si qoto dheer uga hadlay in Somaliland ay tahay wadan madax banaan, 26-ka Juunna ay tahay taariikh ay Somaliland ay leedahay oo aanay cid kale oo sheegan karta haba yeelatee aanay jirin. Bal dhegeysi wacan.
Horta 26-ka Juun dee Soomaaliya male, Somaliland baa leh. Waa maalin aynu ka qaadanay maxkamaddii boqortooyadii Ingiriiska. Dad reer Somaliland u dhashay ayaa u dhintay oo naftoodii u huray in si ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa in khalad jira oo loo qaatay inaynu innagu markaynu si hawl yar oo fudud halgankii iyo naftii dadkeennu waxa ay u soo hureen ee xornimada ahayd markaynu si yar u dhiibnay, ayaad mooddaa inay dad badan u qaateen inaynaan innagu maalinnimadaba lahayn. Waxaan leeyahay waa maalin aynu leenahay innagu, waa maalin ay tahay inaynu innagu, maxaan ku dhahdaa, cisayno oo aynu weynayno. Su-aal baa la weydiye, waxa la yidhi maxaa u dhexeeyaa, maxaad 18 May aad xoog ugu weynaysaanoo 26-ka Juun ayadaan xoog ugu weynayn? Waana waa su-aal yaroo jawaabteedu waa mid yaroo iska jilicsan. Waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda waxa ka gaadhay midowgii ay la midowday Soomaaliya, hadday dad tahay ku dhinta oo haldoorkeedii iyo dadkoodii iyo ilaa carruur ilaa ciroole la xasuuqay, oo aad arkaysaan wadaraha waaweyn ee mar walba soo baxa, ilaa aad arkayso guri kasta iyo daar kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo burburiyey. Warda Ingiriisku waxaa muu samayn, isagoo dal gumaysiya waxaa muu samayn. Marka jiilkii hore ee maanta caawa Ilaahay mahad ka gaadhow nagala joogo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay Ingiriiska calanka Jamhuuriyadda Somaliland berigan 1960-kii, dadkii ka dambeeyey, haddaad gabayada Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde aad u fiirsato, ka nasiib ka nasaarta, waxaa ka dambeeyey gabayo wada fara badan oo wada mid waliba uu tilmaamayo waxa soo socda iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, la filaya inay, maxaan ku dhahdaa, ummadda ku dhacaan. Waxaanu leenahay dib u dhici mayso. Haddaanu nahay jiilka dambe ee ka dambeeyey gruubka 60-kii Somalilaannimada wareejiyey, waxaanu leenahay jiilka iyagan joogay ee kuwa soo socda dhici mayso. Calankan intaasuu u dhimatay ee dalkaasu u burburay, walaa nin Xamar ka hadlay oo ciidan Afrikaani ilaaliyo Somaliland waxba kama sheegi karo.
Walaa Farmaajo aan waxba ka sheegi karin, walaa ninkan aan waxba ka sheegi karin. Waa ummad isku tashatay. Walaa VOA iyo BBC baan waxba ka sheegi karin. VOA iyo BBC de waanu haysanaaye, haddaanu doonana waanu saari. Wax alla waxay noogu fadhiyaan ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu mandaqadan iyo dhulkan aanu degannahay nabadgelyo kula noolaano. Ma nihin dad runtii aan fahansanayn waxaanu ii soo mareen xornimadan, laakiin waxaan leeyahay 26-ka Juun annagaa leh, annagaa u soo dhimanay, annagaa u soo dagaalanay, annagaa awowayaashii ku weynay. Wax alla waxay Soomaaliya kaga dhintayna ma jirto. 18-ka Meyna annagaa leh, annagaa carruurtayadii iyo hablaha iyagii iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowayaashayba ku weynay. Dibna midaan u dhacayn weeyi. Soomaaliyana waxaanu leenahay, war Xamar ka taliya iyo isgoosyada iyo dhibaatooyinkeeda haysta, sida madaxweyne ku-xigeenku uu sheegaya, ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Low iyo Caddana uma buyi kartid, Laas Qorayna uma buyi kartid. Riwaayadda aad dadka ku maaweelisa, aad maxaan ku dhahdaa madaxda u tihiin, waa wax iska soo dhammaanaya. Tan waa dad la doorto, 40 xildhibaan, dhowr xildhibaan oo lasoo doorto lacag la siiyaana ma doorane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ummaddaa doorata. Waa dad ku dhisan, maxaan ku dhahday, rabitaanka iyo jiritaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, aanu leenahay, ka waantooba waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan ee aan macnaha badan samaynayn. Waxaanu annagu leenahay waxaynu ku wanaagsannahay inagoo noqonna laba dal oo jaara oo ka taliya aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarka ummaddooda iyo sidii nabad loogu
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le ka rog oo laba saar. Wasiir Cadaani oo ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa si hufan oo qiimo leh oo qaaya leh u qaadaa dhigay in ay qadiyadani tahay mid aan haba yaraate ee cidna loo joojinayn, isla markaana dadka lihi ay iyagu aayaheeda ay leeyihiin. Facebooka ayaa dad aada u fara badani ay kasoo hadleen. Muwaadin Soomaaliya ayaa yidhi: "Walaalayaal, mar walba waxaad nagu sheegtaan Afrikaan baa idin haysta, naga daaya Afrikaanka. Idinkuna haddii aydun joojisaan oo madaxdiinu ay joojiyaan qashqashaada ayaa haddii aydun, waxaa la yidhi, adigoo guri quraarada ku jira dhagaxa tuurin." Runtii Somaliland kuma dheereyso, daawadayaal, telefishinka iyo meel walba propagandada dalka Soomaaliya iyo dhibaatada ka dhacda. Xashaa lillah, telefishinka qaranka iyo Somaliland warbaahinteeda oo dhami waxba kama sheegaan, ma jecla inay dhibaatada in ay buunbuuniyaan, laakiin madaxdiina ayaa aad iyo aad iyo aad dhib badan oo runtii aan xaqiiqada aan idiin sheegin. Marka marmarka qaar waa runtaa loo sheegaya. Marka sidaa la ajligeed baa Afrikaanka la sheegaya, qaraxa la sheegaya. Haddii ay madaxdiinu ay joojin waayaan marka in ay wax aan runtii wanaag fara badan baa Somaliland ay gaadhay, weligood hadalkooda lagama maqlin oo in ay meeshaasi, maadaama ay tahay dad islaama oo qof wax qabsaday, xataa islaamnimada ogol inaad qofka u qirto. Horta waxaad bal su-aashaad bal iga jawaab: weli maanu maqalnin madaxda Soomaaliya oo wanaagga iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo wax yarna xataa ka sheegaya. Yani maxaa u sababa?
Dalmar, waa su-aal wanaagsan. Sidaan hore u sheegnay, wadahadal la bilaabmay, waad ogeyd, Somaliland iyo Soomaaliya, Dubai, Ankara, Istanbul. Marka mar kasta horta waxaa muhiima in layska ilaaliyo wixii wadahadaladaas, maadaama la rabay in dib u bilaabmaan oo beesha caalamka ay arrinkaa danaynayso, European Unionka, Maraykanka, UN to, in wadahadalla dib loo bilaabo, lasoo fadhiisto, hadalka wax lagu dhameeyo, oo haddii lakala hadal lagu kala tago, dee lagu hadalka lagu kala tago, la yidhahdo dee idinkuna dowlad walaalayaal khayr baan idin rajeynaynaa, annagana khayr noo rajeeya, oo IGAD laga helo hadhow toole saddex dowladood af Soomaaliya ku hadlaya oo dee magaranaysa laisu duceeyo si wada hadalladaas marka u hiirgalaan. Horta waxaa muhiima in labada qoloba ay iska bahalkeeyaan, ay warbaahinta afka la isu marinayo la iska hagaajiyo, oo dee way ku jirtay heshiidii lagu heshiiyey bay ku jirtay inaan la soo tuurtuurin. Markaas
Somaliland aad ba u ilaalisaa arrinka.
Waxay tiri maxaad, waxaan aaminsanahay sababtu inay tahay waxaan ku madaxda Soomaaliya inay bal wixii lagu heshiiyey ee dowladii hore ay saxeexeen, dowladdii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii saxeexeen dib u akhriyaan baa la haboon, oo dee bal afxumada iyo waxyaabaha aan de waxa weeye waa nataij madhalaysay noqon doonaan oo wadahadallada bay wax yeeli karaan.
Muwaadiniinta Somaliland baan ka qayb gelinana iyo shacabka kale, ummadda kale telefishinka daawanaysa afka Soomaaliga ku hadasha. Hallo, adiguna may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlayaa. Waa Maxamed Dhamac ninkan idila hadlaya.
Maxamed Dhamacaad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta marka hore aad baan idin salaamaya adiyo Samiirba ya.
Aad baan Maxamed, aad baan kaaga qaadnay.
Allah yaslimik saaxiib.
Waxaa kaleen fariin u dirayaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Ta kale, Sweden hambalyo fara badan oo sanadadii ugu dambeysay shaqo fara badan baynu maaragta qabanay, welibana wadamada adduunka ka muuqda ayaynu nahay. Taasna waa hambalyo jacaylka dalkeena ah.
Waa run, waa ku maqlaynaa Maxamed.
Marka waxaan ku darayaa, haddaynu eegno Somaliland, dee iminka waxay soo martay xaalado fara badan oo kala duwan, dhinaca horumarka, dhinaca siyaasadda. Iminka waxaa loo baahanyay Somaliland dhalinyaro adduunka ku faafta. Waxaan u baahannahay xuquuqdeena soo dhicisa oo adduunka oo dhan intaynu ku faafno, maaragtay, Malcolm X yar maydhan baynu u baahannahay, sidan Samkan kuwa ka fadhiya ya.
Ha, yani akhyaar niman
dadaal fara badan sameeya. Marka Ilaahay guusha haynala qabto. Waxaan taa uga jeedaa xuquuq taariikhdeena in laga sheekeeyo oo xaggay kasoo bilaabmatay Cigaal iyo 1960gii shantii cishay ku luntay, waddadii ay ku luntay la tilmaamo, culos fara badan la saaro, taasina waa muhiim.
Oo dhalinyarada la baro hawshani siday ku bilaabmatay iyo siday ku dhamaatay.
Absolutely.
Aad baad
Oo taariikhda ogaadaan. Dee dad badan baa u haystaa inaynu maaragtay 91 goonnay, maynu gooyin Somaliland, waad ka wada ogtihiin. Adduunkana waxaa loo baahan yahay in laga dhaadhiciyo, dee aynu xafiis kasta ku garaacno.
Oo ictiraafka
taasna culays fara badan in la saaro weeyaan. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad baad
Programka iminkaan arko waxaan si bal ku dhufo tiimka ya.
Aad baad umahadsantay Maxamed, aad baad umahadsantay adiga asxaabta kale ku daawanaysaba. Runtii Sam ayaa igu marti ah. Sam runtii wuxuu inankan uu ka dhawaajiy, waxaa loo baahan yahay inteen haddaynu usoo noqono Somaliland oo aynu bal focus ka saarno qeybta dambe barnaamijka. Idinku waxaad kamid tihiin guddiga ictiraaf raadinta Somaliland ayaad kamid tahay, waxaana qof baa maanta o dhan nagu soo celinayay dadweynaha maanta baan uga ballan qaadnay. Hallo, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Austria kasoo hadlayaa, Sakariya Maxamed Xaashi.
Sakariye Maxamed Xaashi, aad baan kuu salaamaynaa Sakariye. Khadka telefonkan ka wada soconno. Ka waran Sakariye, maxaa barnaamijka ra'yigaaga iyo fikirkaagu yahay?
Walaal, waxaan oran lahaa la moodaa ma fahamtee?
Waa ku maqlaynaa walaal, codkaad Sakariye waad isdhegeysanaysaa. Marka ma qofku hadduu isdhegdhegeysto, waxa weeyaan barnaamijka dad badan baa ku jira, markaa raalli baad inaga ahaanaysaa.
Ti Maxamed ku noqo.
Ti Maxamed. Ha, bal ku halkaa inooga bilow.
Waa run, waxaynu horena adduunka horta waxaa habboon inaynu xabad isla garanno. Adduunku sidii entity ahaan bay noola dhaqmaa, oo wixii Somaliland markaa ka dhacaya cid kale wax lagama weydiiyo. Sida runtaan kuu sheegaya, waad oga tahay dowladda Imaaraadku hadda investment bay ku samaystay, maalgelin bay ku samaystay, Berbera ku samaysatay. Doorashooyinkeena, mashaariicda horumarineed, nabadgelyada, isdhaafsiga xogaha sireed ee sirdoonada wadamada adduunku si toosa bay inaga noola xidhiidhaan. Marka waxa laakiin sidaa Maxamed sheegay, waxaynu u baahan nahay inaynu intaa kala sii dhawaano markay noqoto qadiyadeena arrimaha dibadda. Halkan Sweden waa malaya sawirkaas uga muuqdaa. Waxaad hadda ka hadlaysay, waxaynu ka hadalnay inaan guddiga ka sameynay baarlamaanka Sweden. Guddidaasi muhiim ayay u tahay Somaliland, oo waxay la mid tahay inaanu address aynu ku leenahay baarlamaanka. Markii hore baarlamaanka saaxiibo badan baan ku lahayn. Haddaan nahay guddida ictiraaf raadinta, waxaanu shaqaynaynay muddo hadda ku dhow, maxay ahayd, 2 sano wax yar baa ka dhiman. Intaanu shaqaynay saaxiibo badan baanu Somaliland u sameynay, annagoo kaashanayna, maxay ahayd, dadka reer Somaliland ee halkan jooga. Saaxiibadaasi waxay dad marka hore iyagu isxilqaamay oo qof keligii isu xilqaamay ama oo xildhibaan kasti uu keligii isu xilqaamay. Laakiin hadda waxaynu samaynay group baynu samaynay oo, maxay ahayd, oo xisbiyadoo dhan ka kooban, marka laga reebo hal xisbi laga reebo, xisbiyada dhammaan inta kale, todoba xisbiya kale, bidix iyo midigta ka kooban. Groupkaasi waxay hadda helayaan oo ay u leeyihiin, awood u leeyihiin inay Somaliland ay kulan shaacin karaan oo kale, inay wasiiru yeedhi karaan oo kale, iyagoo magaca Somaliland.
Guddi culus ayaa waxaa ka samayseen baarlamanka waddanka Oo toos dowladdii ula xidhiiri karo ama rabixin kara.
Sweden gudihiisa, ha. Ama rabixin karaa, oo markaas wasiirada la xisaabtami kara, weydiin kara bal sida Somaliland iyo arrimaheeda. Haddaan saxo, guddidaasi waa xubno Soomaaliya kuma jiraan, waa baarlamaan qura.
Waa parliamentarian members weeye, ama waa all parliamentarian members weeye oo Somaliland arrimaheeda ka shaqeeya. Waxaanu u bixinay, insha Allah, Somaliland Friends ama Somaliland Parliamentarian Group baanu u bixinay xubnahaas. Markaas taasi waxay noo noqon doontaa mid fudud oo maxay ahayd jaranjaro aynu ka galno aqalka diblomaasiyadda Sweden oo ah meesha baarlamaanka.
Baarlamaanka, xubnahan baarlamaanka laf ahaantoodu berrito waxay noqon karaan wasiirka arrimaha dibadda Sweden.
Wasiiradii Wasiiradii beri bay noqon doonaan.
Berrito dowladdii Sweden.
Ha, wasiiradii beri bay noqon doonaan, ambasadoradii beri bay noqon doonaan. Waana dad ay ka dhab tahay saaxiibtinimada Somaliland. Waxaanu hordhignay in Somaliland wadan jira ay ahayd, in Somaliland ay maxay ahayd ay intaas oo dhan ay maxay ahayd iyadoo ay iskeed wadankeeda nabad uga abuurtay, inay dadkeedii badbaadisay, inay ummadii kale Soomaalida ha usoo qaxeen ay badbaadisay, in Somaliland ay wadamadii jiiraanka ha badbaadisay oo aanay noqon meel wadamada jiiraanka laga weeraro, in Somaliland badeedu ay noqotay bad nabada oo aan maraakiibta shisheeye laga qabsan, inaanu nahay dad bislaaday, dimuqraadiyad raba.
Aad baan ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah, may maqlaysaa?
Taasaan
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlayaa, Dalmar saaxib.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu walaal waa Mustafe Cali Turcaws. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Maalmo.
Aad baan ku salaameynaa, aad baan Mustafa ku salaameynaa. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo fikirkaaga? Waa la socotaa kolley barnaamijke.
Waan la socdaa walaal, si fiican. Horta marka hore, Dalmar, waan ku salaamaya walaal, adiga iyo Samiir Ducaale, labadiinaba waan idin salaamaya runtii.
Allah yaslam walaal.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, iyo studio inta idinla joogtaba waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum. Runtii marka horeysana waxaan idinka mahadnaqaya barnaamijkan sidaad usoo asiibteen ama aad waqtigiisii dee aad iyadoo la joogo. Marka hore waa ciid mubaarak baan idin leeyahay walaal.
Aad baanu kaaga qaadnay ciiddii.
Iska ciiddii kolleyo.
Saddex saddex ciidood baynu u dabaaldegno.
Marka labaadna Dhawaado.
Waa run, waa run.
Barnaamijkan aada wadaan ee ah fikradaha ee aad lixi ku saabsan, kolley haddan kusoo biiray 26-ka June.
Exactly, iyo faragelinta mar ka imanaysa Soomaaliya madaxdeeda.
Haa walaal, haa. Kolley intaan kasoo gaaray wuxuu waxa weeyaan, anigu fikradeyda waxa weeyaan Somaliland de ayaa 26-ka June iskale.
Waa run.
Ina dadka reer Somaliland baa iskale. Taariikhduna way qoran tahay, waana la hayaa, waana laga hadlay. Sidii wadankii barnaamijka intay kusoo qaadateenba, madaxdii Somaliland way ka hadashay. Intaa waa la sheegaa, laakiin waxaad moodaa qoladii reer Soomaaliya inay taariikhdii dedeen oo duween, oo ay u duween micnaha taariikh khaldan oo aan jirin, oo ay yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan wax la isku oran jiray oo ayaa wada lahaa, aan waxba ka jirin, oo dadka xitaa dhalinyaro ahi garanayaan, cid walba de garanayo qoran. Dadkeeda reer Somaliland waxaan usoo jeedinaa inaynu halkan imika sidaa imika wada loo xusay aynu xusay inaynu sii xoojino, oo waa taariikhdeeni iyo sii xoojino, intaana kasii xoojino, sidaa meel walba looga xusay aynu uga xusno, oo waa taariikhdeedii aynu si fiican u noqlayno. Taa ay reer Soomaaliya nagu cantarafaynayaan ay leeyihiin waanu idinla xusaynaa, si ay caalamka u khaldaan oo yidhahdaan waanu la leenahayna, aanay dee aynan u joojino, aanaynan ku milmino, waxaasi way iska soo dhamaanayaan.
Waa run.
Sidii Samiir bay imika uu sheegaye, idinku sheegteen dee laga dhawaajiyey, way iska soo dhamaanaysaa. Caalamkuna wuu ogyahay, caalamku isaga inaga warroona wuu ogyahay in taariikhdaasi meesha ay ka timi iyo ciddale wuu ogyahay. Dadka reer Soomaaliya ee markaa ku dacandacoonaya Muqdisho aanu ka xusaynaa iyo meelo kale aanu ka xusaynaa iyo annagaa le, waxa weeyaan wax sii ridan oo runtii la iskaga taxalluujiyaaba ma jiraan.
Mustafe, aad baad umahadsan tahay. Su-aal baa jirta caawa dadweynaha aan weydiinayo, kolleyba aan jeclay bal dadweynuhuna inay maqlaan. Mustafe, maxaad adigu u malaynaysaa in ay Soomaaliya ay iimaansan weyday 1da July wixii Talyaani ay ka heshay ee xuduud dhul iyo badba lahaa?
Waa su-aal fiican walaala. Waxay u iimaansan weyday dariiqii saxda ahaa ee ay dadkooda u akriyi lahaayeen. Waxa kaga weyn, haddaan hadalka soo koobo, siyaasad yar oo hinaase ah oo ah Somaliland qura taariikhdeeda ka been sheeg ama ku dabaq mid aan jirin baan odhan karaa walaal.
Marka toodii
Ayay u iimaansan waayeen, laakiin way ogyihiin xaqiiqda, kama qarsoono walaal, laakiin way ogyihiin, laakiin waxay ku dabaqayaan taariikh yaroo aan jirin oo been ayay leeyihiin Somaliland, macnaha jiritaankeeda iyo horumarkeedan iyo waxaan ku dabaq oo shicibka Ay ku qalad ayuunbay u iimaansan la'yihiin maaragtay, laakiin iyagu xaqiiqda way ogyihiin, waana u noqon doonaan walaal.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Mustafe ayaa kamid ahaa runtii barnaamijka xoogaa baa inoo hadhay. Mudane Samiir, waxaad og tahay iminka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iminka aad uma soo bandhigto guulaha siyaasadeed ee ay gaadho. Yani waxa aad arkaysaa, yani safiirkii Maraykanka ayaa xataa maanta yimi Somaliland oo muddo dheer aan tegin. Yani waxaanay tahay siyaasada fara badan ba adduunka iminka ka socda, inagoo aan aada ugu sii talax tegayn. Markaad eegta arrimahan ka socda iminka mandaqadan geeska, dhulkan Carabta oo dhan, heshiisyadan mataqaana Somaliland ay gashay, mowqifyadan ay Somaliland ay qaadatay, maxaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta markaynu arrinkan aad ka hadashay, maxay ahayd, safiirka Maraykanka maanta yimi. Maraykanka wuu ka duwan yahay Yurubo marka la eego xagga xitaa socdaalka iyo socodka. Maraykanku xukun gaara, maxay ahayd, Somaliland meel loo safri karo ayuu aqoonsan yahay oo nabadaba ku aqoonsan yahay. Waa runoo siyaasadda lama bandhigo. Siyaasadda, maxay ahayd, markay baashu dhamaato baa la bandhigaa, laakiin markay ku jirto processka ama ay dee, maxay ahayd, on the pipeline oo tahay pipelineka ku dhex jirto, waxay fiican tahay in dee maadaama baashu cadow badan tahay Somaliland in maxay ahayd carpetka hoostiisa, maxay ahayd, lagu hayo oo si diblomaasiyad looga shaqeeyo. Runtii aad baan u kalsoonahay wasiirka awoodiisa, Sacad Cali Shire. Wax badanna wuu sameeyey intuu meesha joogay, isagoo dee ku shaqeynaya siyaasadda, maxay ahayd, madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo. Sidoo kale waa dee markii u horreysay taariikhda aynu helno maalgelin rasmi ah, waxaan la dhaho foreign direct investment la dhaho. Waa markii u horreysay aynu helno maalgashi dabadeed. Markaas waa intaas aynu ugala sii dhawaano. Waxaan kaloo ay adduunka og yihiin in nabadsanaanta Somaliland ay de iyagana adduunkan dan ugu jirto, wadamada Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, jaarkeena intaba danba ugu jirta.
Qof baa isaguna khadka kale ku jira. Hallo, may maqlaysaa?
Maqlaya walaal.
Maga kusoo dhow walaal Hodan barnaamijkeena. Adiguna ra'yigaaga, fikirkaaga muxuu yahay? Hodan, ma la socotaa barnaamijka?
Waan la socdaa, laakiin qaybo badan miyaan soo qayb qura?
Walaalo, waa kolleyba arrimahaas wuxuumaanu ka hadlaynaa horumarka dalka iyo 26-ka Juun oo aynu dabaaldegeeda iyadana aynu ka yara hadalnay iyo taariikhdeeda iyo barnaamijkeenu qodobadaas ayuu caawa daaran yahay.
Anigu waxaan ba odhan lahaa 26-ka Juun baa layska ilaawo, laynaga tirtiro.
Waa fikirkaaga weeyaan. Kolleyba 26-ka Juun waa maalintii qarannimada Somaliland aynu British kaga qaadanay.
Maxaa qarannimo dhib un bay inoo soo kordhisay? Iyadaa gumaysi kala cusub ina gelisay. Markii la yidhi xornibaa la qaatay baa meel loola cararma, inaga manaafacaadkeeda daba maynaa arkine.
Marka waxaad leedahay maadaama aynu god madow ku ridnay xorriyaddii, maba ahaba ma 26-ka Juun wax la xuso.
26-ka Juun in la xuso ma aha, waa in maalinta kale 18-ka May loo wareego. Koos dhib mooyaane, khasaare mooye, maynaan faa'iidaba kamaynaan arag 26-ka Juune. Dad baa ku baanaya oo le maxay tahay 26-ka Juun baanu u dabaaldegaynaa, cirka balaayo u riridaya, aqoonba waxay tahayba 26-ka Juun.
Aad baad Hodan umahadsan tahay. Barnaamijku waa qeybo badan buu ka kooban yahay, dad badanna way ku jiraan. Aad baan ku salaamaya.
Wiilkan haddana wax baan weydiin lahaa wiilkan kale.
Samiir.
Xulaa wadankii baan tegay oo wax badan baan soo aragnay. Waxaana weydiin lahaa dhalinyarada qabyaalada ma ka wacyigeliseen mise idinkaa mid cusub oo xisbiya wadata oo sii xambaaray halkan kasii qaaday?
Aad baad umahadsan tahay Hodan, aad baad umahadsan tahay.
Maxay ahayd su-aal muhiim ayna weydiisay. Horta arrinka 26-ka Juun ay tiri inaan xusin, anigu waxaan qabaa in la xuso. Waa taariikhdeenii, waa taariikh aynu, maxay ahayd, dad u dhinteen oo naf iyo maalba loo huray, Daraawiish ilaa saan u sheegay markii hore, Sheekh Bashiir, maxay ahayd, dee waa taariikhdeenii weeye. Marka inaynu xusno way tahay. Sidoo kale gumaysta Ingiriis baynu ka qaadanay, xornimo ka qaadanay oo la dagaalano, la diriray. Marka waxaan qabaa maaha taarikhdeena inuu dafiro maaha, waa taarikh Somaliland ka mid ah. Markaas waxay kaloo 26-ka Juun tusaysaa in Somaliland aanay ahayn wax bilaabmay 91-kii, ee Somaliland ay jirtay muddo ku dhow 60 sano. Arrinka qabyaaladda, maxay ahayd, dadka dhalinyaradu qabyaaladda ma yaqaanaanba oo maxay ahayd aad intaan dadkan intaan arkay aad bay uga arrinkaa uga fog yihiin. Waxaa kaloo jira ololaha qabyaaladda oo saaxiibkii Cabdikariim Axmed Mogesna uu, maxay ahayd, uu mas-uul ka yaho, uu wado, hormood ka yahay. Arrinkaasi saameyn badan buu sameeyo dhalinyarada. Waxay dhibaatada qabiilku leeyahay. Waxaynu quraan qabiilka quraan leenahay annaga waxa weeye Somaliland weeye.
Marka yani waa wacdi iyo gelin badan iyo intaba waa samayseen.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le barnaamijka, runtii dhinaca Facebook haddaynu jalleecno, dadku aad bay usoo hadlayaan caawa oo ay dhinaca Facebook lafahantiisa, walow ay dad fara badani ereyadoodu ay wax badan runtii waa in markaad eegto dadku aad bay uga soo hadleen arrinkan. Hallo, may maqlaysaa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagi walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, magacayga Doctor Kamaal Daahir Canshuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ku suganahay Stockholm baan ku suganahay.
Doctor, aad baanu ku salaamnay.
Soo dhawow, Kamaal.
Kusoo Kamaal, kusoo dhow telefishinka qaranka. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay?
Ha, fikirkayga horta fikirkayga waxaan doonaya inaan su-aalo horta yara weydiiyo wasiirkii warfaafinta. Meesha uu ka maqan yahay oo waxaan umalaynaya hadduu online inaga dhegaysanayana inuu iiga jawaabo waan jeclahay. Haddii aanu isagu iiga jawaabi karinna, waxaan doonayaa su-aalahaygu inay adiga iyo Samiir ay idin khuseeyaan. Kow, adiga ka suxuufi ahaan Dalmar, waxaa tahay suxuufi qaran oo telefishinkii qaranka Somaliland ayaad wakiil uga tahay Sweden.
Sax.
Okay, telefishinka qaranka Somaliland sida dastuurkeena uu dhigayo waxa weeyaan waa saxaafad ay wada isticmaali karaan dhammaan xisbiyada qaranka Somaliland. Dastuurkaanay ku caddahay mid xisbi iyo mid constitutionka waddanka uu leeyahay. Taasi ma dhacdo. Maxaa sababay in xisbiyada mucaaridkii ay isticmaali waayaan telefishinka qaranka Somaliland? Ma dastuurkaa u diiday mise waxaa u diiday xukuumadda? Taasi waa adiga midka khusaysa. Samiirna waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Su-aashayda labaad, Somaliland 60kii uu ka sheekeeyey Samiir oo uu yidhi baarlamaankii waxaynu la tagnay dhowr iyo 30 baa saxeexay agreement, 10, dhowr iyo 30 article baa la saxeexay. Somaliland 60kii waxay ahayd geographically Somaliland iyo population ahaan Somaliland union oo mid ah oo population ahaan iyo dal ahaanba aynu midaysannahay. Okay, taa waxaynu kula gorgortamaynay dowlad Soomaaliyeed without agreement baynu inagu intaynu qaadnay aynu la tagnay koonfurta Soomaaliya oo aynu kula midownay. Wax legal agreement la yidhaahdo oo aynu la galnayna muu jirin. Taa dhaliishaa waxaa iska lahaa hogaamiyayaashii waktigii. Okay, Somalilandta maanta, Somaliland today aynu isu igu imano. Somaliland today ma haynaa dal midaysan iyo dad midaysan oo aad odhan karto maanta xayndaabka Somaliland waa union population ahaan iyo geographically ahaan oo Soomaaliya waynu kula gorgortami karnaa, mise sida ay dadyowga qaarkood ee aan anigu ka midka ahay aan aaminsanahay, Somaliland ta waktigani waxa weeyaan waa Somaliland kooban oo block yar ku yara jirta oo aan
Haddaba su-aasha horta taa kaa yeeli mayno oo waxa weyan haddaad tidhaahdo blog yar bay ku jirtaa, su-aalihii aadna weydiisayna la noqo. Blog yar kuma jirne, dal baan nahay, xuduud baan leenahay, qarab baan nahay, waxaan leenahay dhul isku jira, waxaan leenahay wadan dhan oo dhisan. Haddii intaad telefon aad soo dirta aad tidhaahdo su-aashaa iga jawaaba, su-aashaa iga jawaaba, sidii nin muwaadina, marka dambena aad tidhahdo xayndaab yar, wax xayndaab ku jiraan, orodoo wadanka tag oo ka deg Hargeysa ilaa Ceergaaba tag, ilaa iyo dhinac walba tag. Runtii su-aalahaasi
Su-aalaha haddaan ka jawaabo, Dr. Kamaal uu sheegay saa 60kii uu sheegay, waa runtii wax union lama gelin dee oo wax sharci may jirin, laakiin wuxuu
Si qofkana bal aan qof kalena aan ka qabanay su-aalo ka fiican oo ka muhiimsan baa laga yaabaa inay yimaadaan. Hallo, may maqlaysaa adiguna?
Waan ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ahay Axmed Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan joogaa Wisconsin, America.
Aad baanu ku salaameynaa, kusoo dhow telefishinka qaranka iyo magacaaga waad noo sheegtay. Magacaaga walaal igu soo celi mar kale.
Axmed Ismaaciil Cabdilaahi Daadin, ciyaal Hargeysa.
Axmed.
Somaliland.
Axmed, kusoo dhow telefishinka qaranka. Ra'yigaaga iyo fikirkaagu muxuu yahay?
Waa fikir kale maayo, waxa halkan in yar baan ku kordhinaya. Anigu nin weyn oo saxiix jira baan ahay kowdhi.
Waan gartay.
Meesha dahab baynu geynay, magaciina loo bixiyo waxaa Soomaali qaldaan, waa kuwa qaldanaa.
Waan gartay, waan gartay.
Marka nin qaldaanba ku haysto waxaa laga daba socda ee laga hadal hayo ee iyabadaanu garan lahayba ama qaldaan habeenku waxaba laga jooga waa qaldaankii o wax sax la yidhaha ma jiraan, iyaguna waa sax, inaguna qaldaankii un baynu.
Marka qaldaanka maxaa laga rabaa?
Ina soo hadal qofkuna waa qaldantay, weligaa waa qaldantay, waa unba saxa. Maxaa waa qaldaan baaba lagu bixiyey. Dahab baad geystay, jacayl baad geystay, xubi baa ku geeyey, Soomaaliweyn baa ku geystay, haddana waa kaa qaldaan. Qaldaan baa markaa lagu bixiyey. Markaa Somaliland haku reer waqooyigu ha ku qancaan kelmadaa la yidhaahdo qaldaan inay meesha weli u taalo. Maxaa kuwa imka Xamar jooga? Intaasa waa kaga baxaya Turkiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Lo mana maqlaysa adiguna?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hallo, waa ku maqlaynaa, magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga waxa la yidhahdaa Mubaarak baa la yidhahdaa, Norway baan kasoo hadlayaa.
Mubaarig, aad baan kuu salaamaynaa, kusoo dhow telefishinka qaranka. Mubaarig, muxuu yahay ra'yigaaga iyo fikirkaagu?
Horta aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Aad waxaan usii salaamayaa wariyaha wadaniga ah ee siliqueshinka diidaya ee wadaninimadu ka muuqato.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Meesha dad baa ku dhintay, ciyaar ciyaar maaha, kaftan maaha.
Anigu horta barnaamijka lamaan soconin, laakiin ninkii markii dhawey ka hadlayay markuu bilaabay baan soo galay. Laakiin qaranka Somaliland haddaan qofku dee dhibaato kale haynin oo aanay jirin, qaranka Somaliland waa qaran midaysan. Sidii uu 60kii u midaysnaabuu maantana u midaysan yahay.
Waa dhab.
Laakiin qofkii isagu dhibaato kala haysaa ama cunfi kala hayaa wuxuu doonuu sheegayaa.
Waa dhab weeyaan.
Qarannimada Somalilandna waa muqadis wey.
Sax weeyaan.
Soomaaliya waynu ku birnay, xornimadeenina waynula soo noqonay.
Waa dhab.
Inagoo dhammaanteen reer Somaliland oo midaysan baynu soo fadhiisanay. Qofka diidana shalay buu diidi lahaa.
Waa dhab.
Laakiin waxaanu ka door bidnay inaynu, ma garanaysaa, dhibkii dhacay aynu wanaag ku dhammayno, Somalilandnimadeena iyo xornimadeyna la soo noqonayna aynu geesaa ka wada joogno.
Aad baad umahadsantay Mawlid. Runtii uu kaa go-ay baan umalaynaya khadka telefonka. Waxaan umalaynaya guntiga gabagabadii baynu mar dhow aynu soo gabagabaynaynaa, dadkuna aad ba usoo hadlayaan dhinaca Facebooka. Runtii maxay soo qoreen bal dadweynuhu halkan haddaynu isha yaro marino? Runtii dadweynuhu aad ba usoo hadleen, dooduna aad ba u dheer tahay.
Inay ku jiraan dabaaldegii 26-ka June dadweynaha reer Somaliland. Facebook alkhaas aan ka arkaa qoraalada badan.
Qoraalada badan ee
hambalyooyinka 26-ka June baan arkaa.
Absolute, iyo dadweynuhu sida ay u taageersan yihiin in qarannimada loo ilaaliyo. Aad baan idin salaameynaa. Waa barnaamij si toosa usoo baxaya, waa barnaamijka live-ka ah ee ka hadlaya horumarka dalka hooyo. Si kastaba haatee barnaamijkeena ayaynu caawa halkan Samiir baa iigu marti ahaa. Samiir, runtii horumar fara badan oo dhinaca diblomaasiyadda waa la gaadhay. Dhalinyarada haddaba Somalilanderka ee sidaadoo kale intellectualka ah, aqoon-yahanada, maxaa la gudboon?
Horta dhalinyarada ka hor siyaasiyiinteena waxaa la gudboon dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaynu u baahan nahay waqtigaan ka shaqaysiin lahayn dadkeena wax bartay, dadkeena dhalinyarada ah. Dhiiga cusub bay siyaasadeenu maxay ahayd la geliyay u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay hablaheena iyo wiilasheena wax bartay inaan wax u dirsano wadankeena. Wiilal badan baa joogay, hablo badan oo aad wax u bartay, maasha Allah. Marka waqtigii kuwa hogaanka loo dhiibi lahaa oo aan la odhan dhalinyaradana lagu odhan kuwii berri baa tihiin, laakiin dhalinyaradu ay yihiin kuwii maanta. Taas ayaa la gudboon. Innagana dhalinyar ahaan hadda waxaan la gudboon inaan wadankeena u shaqeyno, dadkeena u shaqeyno, si ixtiraam iyo qadarin lagu shaqeyno, inagoo wadamada dariska ixtiraamayna, inagoo is ixtiraamayna, fikirada kala duwan ee maxay ahayd fikiradana kala duwanna maxay ixtiraamayna. Markaas dhalinyarada waxbadda la gudboon waxay tahay inay ogaadaan oo hogaamiyaasha maanta.
Maasha Allah, runtii aad baan ku salaamaynaa. Hallo, may maqlaysaa adiguna?
Waa ku maqlaya, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlayaa. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Isi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya, ma garat?
Maasha Allah. Magacaaga maxaa tiri awel?
Faarax Xirsi baa la yidhahdaa, ma garat?
Faarax Xirsi, aad baan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Maxay yahay adiguna ra'yigaaga iyo fikirkaagu?
Fikirkayga markaan ka hadlo, ilmaade Rayaalow.
Marka waa kusii wadnaa hadalkaagii, waad noo sii socotaa. Runtii aad baan uga xumahay, uu kaa go-ay. Hallo, may maqlaysaa mar kale? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Uu kaa go-ay walaal markii dhaweyto, adigoo oo markaa sheegay magacaaga, bal noogu soo celi mar kale. War ilaahay uu kaa go-ayaa saaxiibe barnaamijka. Markaa bal daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, runtii dadweynuhu qaar baa aada u cadhooday, qaar baa mataqaanaa khadka taleefonka intay soo hadlaan waxyaaba aan jirin ku hadlaya. Marka macnaheedu waxa uu yahay inaanu halkaa aanu bal qeybtii ugu dambeysay aan kusoo gabagabeyneyno. Runtii barnaamijkeenan caawa waxa aynu xooga saarnay in aynu aada iyo aada uga hadalno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan ayay ka cadhaysiisaa mar alla marka ay maqlaan horumar baa Somaliland ka jira. Ugu dambeynta maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena qiimaha le?
Daawadayaasha waxaan kusoo gabagabeynaya marka hore in fikir kala duwanaanshaha in la ixtiraamo wanaagsan oo maxay ahayd dadku inay kala fikir duwanaadaan ay tahay wax maxay ahayd wax xun maaha, oo waxa adduumada adduunka ka horumaray, adduunka dad isku fikir ma jiraan. Somaliland haddaan usoo noqono, oo saan u sheegnay 57 sano inu dabaaldegaynaa. 57 sano way yar tahay wadamo jiray Africa 57 sano. Haddaad taarikhda dib u eegto waxaad arkeysaa Malcolm X oo ka hadlaya Oo ka hadlaya xornimada Somaliland ka hadlaya.
Intuu halgamayay. Sax.
Marka
Bal qofkana kusoo gabagabaynaynaa baan umalaynaya, dadku aad bay u fara badan yihiin runtii. Guntiya gabagabad barnaamijkan soo gaadhay, halkaa iga sii wad.
Marka waxaan in fikir kala duwanaanshahan ixtiraamno ayaa muhiima. Sidoo kalena Somalilandta maynu ka qabano qofka.
Qofkaasaynu ka qabanayna. Hallo, mayna maqlaysa adiguna? Hallo.
Haa, halo.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, Khadra la yidhaahaa, waxaan joogaa wadanka Holland.
Khadra, aad baanu kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Waan ku dhawahay, walaalo.
Waad salaaman tahay. Ra'yigaagu muxuu yahay, walaal Khadra?
Walaal, ra'yigaygu waxa weeye, koley waxaa lagu guda jiraa hadda laga hadlayaa in hayte la weyneeyo 26-ka Juun iyo dalka, yani maxaa ay Soomaaliya aynu ka qabnaa.
Absolute.
Walaalo, 26-ka Juun waa run oo in la weyneeyo waa muhim, waxaanay muhim ku tahay waayo waxaa laynoo ogyahay waxay noqonaynaa dal jira inaynu nahay oo horu jiro 18-ka May la kowsan ayaynu nahay, laakiin dad dal horuu jira inaynu nahay ayaa caddaanaysa.
Waa run.
Marka anigu in la weyneeyo oo la sameeyo oo xoog iyada la saaro marka hore ayaan kole anigu ra'yigay kusoo jeedinaya. Dadkan ha soo hadlayaani eele ma jirto Somaliland iyo waxaasna waa dadeen walaalo. Mar alla markay maqlaan Somaliland waa wax jira, waa wadan jira ama waa wadan horumar galay, waa wadan la aqoonsanayo, aqoonsigiisii dee soo dhow yahay, markay maqlaan waa dad gubanayo, korkooda kolley xanuun badan dareemayo.
Waa run.
Dadkaana ka dhaxo nafta waabaynu leenahay.
Waxba ma qaadayaan. Waa qofku mataqaanaa, qofku mar haddii uu ka cadhoonayo horumarka iyo wanaagga iyo sharafta, yani waxa weya waa qof iska jiran.
Qof dee kolley ciladuun isaga naftiisa nafsiyana ha hayso. Waxay tahay waxana maaha Somaliland ay qof ay ra'yi yaroo gaaban lay u joogsanayso.
Waa run.
Waa wadan hore soconaya, waa wadan yani isku tiirsan, waa wadan isku tashaday, dhalinyaradeeda iyo waayeelkeeda iyo cuqaasheedaba isku tiirsan yihiin.
Aad baad umahadsantay walaalo.
Yani Dadka waxyaabaha ka hadlayana dee kolley inaynu tixgelina maaha, laakiin 26-ka Juun iyo 18-ka Mayba labaduba way mudan yihiin, laakiin 26-ka Juun waa wadan jiray inaynu nahay ayay muujinaysaa oo hore u jiray oo wadan dee aan maanta la kowsan 91-kii ayaynu nahay.
Khadra. Aad baad umahadsantay Khadra, si wanaagsan oo qurux badan.
Marka hala weyneeyaan anigu kolley ra'yigayga leeyahay.
Aad baad umahadsantahay Khadra.
Salaamaya
Aad oo hole nagala soo hadashay ayaanu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkeena inoo soo taxnaa muddo aanu ka badsanay waqtigii caadiga ahaa, maadaama uu yahay barnaamij aada u qiimo badan, barnaamij ay shacabku si weyn uga qayb qaateen. Samir, maxaad ka faa'iiday caawa barnaamijkan, dadkii halkan kasoo hadlay iyo gebi ahaanba doodii caawa halkan aynu kusoo bandhignay ee runtii muujinaysa qarannimada Somaliland inuu yahay muqadas, horumar fara badan Somaliland ay gaadhay, dalkaasina uu yahay dal socday? Maxaadna kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waxay noo muuqatay dee kalsoonida dadku ku qabaan wadankooda ay ku qabaan. Waxaa kaloo ii muuqatay bisayl, inuu bisayl muuqdo, in la kala rayi duwanaado, oo inkastoo dhammaanteen Somaliland dhinac loo wado way fiican tahay, bisaylkaasina waa mid dimuqraadiyadeed oo ka jira wadankeena, oo wadankeena maadaama dimuqraadi yahay in la kala rayi duwanaado, qof rayi aaminsana, qof yidhahdo malaa waynu gaabinaynaa, mid kale waa dheereynaynaa.
Absolute. Dadka ra'yiga, fikirka iyo ra'yada kala duwan.
In la ixtiraano oo waa maxay ahayd oo taas. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, haddaan reer Somaliland nahay, inagu inaan taariikhdeena akhrisano, horumarkeena xusno, u dabaaldegno taariikhdeena, u dabaaldegno, ishaysano oo waddankeena ilaashano, oo maxay ahayd aan aynu tashano, waynu tashanay, waynu tulanay, inaynu halkaas un kasii wadno. Sidoo kalena doorashooyinka soo socdana aynu tusno adduunka sidaynu horeba u sameynay in ay macquul tahay waddan yar ku yaala Africa aanan ictiraafsanayn, caawimo aan helin, inay dadkiisu intay tagaan ay codayn doon karaan, madaxweynena dooran karaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, runtii waxa aad moodaa imika inuu barnaamijkeenu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii iyo meerkii aynu ismacasalaameyn lahayn. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan saaxiibkii Samiir, waxaananu kaga hadlaynay arrimaha horumarka dimuqraadiyadda, horukaca ka jira dalkeeni, isagoo Samiir dhawaan kasoo noqday. Waxaanu kaloo qodobkaanu ka hadalnay oo ahaa baarlamanka waddanka Sweden oo laga sameeyey guddi u dooda qadiyadda madax banaanida Somaliland, waana guul usoo hoyatay Jaaliyadaha sidoo kale shacabka ku nool dalalka Scandinavianka in baarlamaanka xubno badan oo barlamentaria ay maanta isku raaceen. Waxaanu kusoo qaadanay runtii diblomaasiyadda aadka u faraha badan iyo horumarka ka jira dalkii. Waana barnaamijkeenii Somaliland Maanta oo soo gaaray gunti iyo gabagabadii. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Axmed Qorshe iyo Idris iyo Engineer Ugaas oo qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa heegan caawa inoogu ahaa. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacbigii faraha badnaa ee qiimaha lahaa ee kasoo hadlay amaba nagala soo xidhiiday aaladaha Facebooka nagula soo xidhiiday, oo isagana qeyb aan kusoo kordhinay telefishinka ah. Aad baad umahadsantahay, Sam, inaad barnaamijka igala qayb qaadatay, adiga asxaabta kale ee barnaamijkeenaba dhammaanteenba. Waxaanu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono toddobaadka soo socda, waa Dalmar oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.